Anuu qolkiisa markaa qabsado waa tolkeene u daaya. No fariisaa lagu leeyahay nin ila dood. Dooda marka xaqiiqada kala hadashid, aad xaqiiqada farta ka saartidne, dhulkaa lagugu dhufanaya. Waxaa lagu leeyahay Falastiin, Falastiin dhaliya inankiis baa tahay, anaa ku xoreeyey. Ilma adeeryaalo, marka see social media ku wada joogi karnaa weeye reer SSC Khaatumo? Inaynu aamino SSC Khaatumo first, aad soo laqdid kaniiniga SSC Khaatumo ay ku qoran tahay, inaa intaad soo laqdid soo dhex fariisatid social media, dooda ka qayb gashay, adoo aan cid aayon isna caayin. Waa inaga baxayaan aan isagoo xeer tolnimaduna qof anigu aan to aan caayaya ma jirto. Hadduu isagoo caaya xataa anigu caayamayo, laanno anigu waxaan leeyahay hami iyo haywey baan saarnay. SSC Khaatumo ku qorantay, hal tareen baan saarnay. Anaa afkayga dhashiika ka dhacaa, shilkaa ka dhacaa. No, anigu ifribaari cid aan uga baahnaa in uu aniga iga baawar sarreeyo Ilaahay mooye, wallahi bas adduunka ku nooleen baan anigu aaminsanahay shakhsi ahaan. Markaan Khaalid ahay, dood hadday noqoto, hadday noqoto degaan, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto maamul, hadday noqoto everything, wiil ka dhiman baa ka siman baana intaba ka faca full baa baan ahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Afka ha qabanina qofka markuu hadlayo. Ereygaa waxaan ka soo wadaa, qofka waxaa laga yaabaa qol intuu ka soo degay oo inoo yimi in qolkaas adiga respectiga aad halkaa ku samaynaysid loo soo diiday. Yaa u soo diiday? Marka kaa leedahay waa tol. Inaad horta tolnimo Harti baynu nahay. Odayga Harti toddobuu dhalay, seven wiil buu dhalay, afar waxa la yidhahdaa afarta waaweyn. Waysnaqaanaa, Puntland baynu wada dhisanay. 98 22aad baa la isugu tegay, hal baa la qashay, waa meel kasta waa laysaga yimi. Harti wuu dhisay Puntland, maal iyo xoog iyo ciidan iyo dhimasho. Harti wiil aysan kaga dhiman Puntland ma jirto. Yaa diidi kara? Yaa social ma iman karo oran kara anoo jifida ah oo Majeerteena baa u dhintay Puntland? No, waa baasir qofka ereygaa leh, anaana beenaynaya. Okay, yaa ugu dhintay markii la yidhaahdo buug Harti uu soo dhigto toddobadaa wiil, lixda wiil, anuu wiil Siciid Harti ah, markay buug halkaas soo dhigaan dhimashadooda wiilka ugu badnaanaya waa aniga. Wiilka ugu dhaawaca badan ee uu ku dhammaaday Puntland waa aniga. Nigo xaqiiqada waxaa fiican, runtu qofka bini aadanka ah ma disho. Anugu marka xaabo ma ihi. Haddii marka tolkay aaminsan yihiin Hartiyeed inta kale ee aaminsan yihiin haddii SSC Khaatumo ama Siciid Harti iga tegey waxba noqon maayo, walaal, horey baa u ahayd, anna garabkaagaan taagnayo, difaacii hore anaa kuu fadhiya. Cadowgaaga meesha uu adiga kaa soo weeraraya, walaala, wiilka fadhiya waa aniga ee SSC Khaatumadayda. In adeerqaale yesterday haddaa ii timi oo aad dagaalka ila gashay, walaala, anigu 70,000 oo jeer baan dagaal kula galay. Haddaa wiil Majeerteena tahay, haddaa wiil Warsangeliya tahay, haddaa wiil Diishaa tahay, haddaa wiil Siwakhrano tahay, haddaa wiil Cali Saleemaana tahay, ilma adeeryaalow, anagu caqligayaga saliimka ah waa ognahay Turkiya. Waxaan u galanay madan la imaan mayno, ugana sheekayn mayno. Haddaa marka social media kusoo daysan qof aan taariikh hayn oo taariikhdiisu ay zero tahay oo aad telefoon u soo dhiibtay, walaale, haddaba annaga oo caqligayaga buug annagana loogu reebay. Aniga aabbahay buug wixii ka soo dhintay, wiil Dhulbahanta oo dhintay, buug baan ugu imi. Aabbahay markuu dhimanaya, Ilaaha u naxariistay, buug baan anigu hooyaday igu tiraado akhriso, aabbahaba buuggaa kaaga tegey. Taariikhdayda oo dhan baan akhristay. Kii abaal ii galana waan haystaa, kan abaal u galay waan hayaa. Walaale, ma been baynu social media kaga sheekeynaa? Marka haddaynu marka dood noocaasa u baahannahay inaynu wada gallo, adoo aan cadow iisoo raacin, in adeerqaali ila imow madal Harti u dhan yahay eenu dood habeen inoo qabo, waqtigaa dhan looga inoo soo deji. Anoo wiil Siciid Hartiya kusoo hor fariisanaya, adoo wiil Axma Hartiya isoo diyaari, adoo wiil Maxama Hartiya isoo diyaari, adoo wiil Maxamuud Hartiya isoo diyaari, adoo wiil Guri Hartiya isoo inaad Hartiyo miiska imaado aynu ku kala baxno. Maxaynu isku haysanaa? Anaa kaa landheeraysa Soma landheernimada qaado. Walaale, anuu tayda tan xinjir baan ku keensaday, cidna ka baryi mayo. Kan Dhulbahante ee maanta ila dhashay oo siyaasiga ah ee horgalka ah baan waxaan anigu ansixiyay inaan halkaa hal mid oo maara kaga dhufto. Adigu xaggee ii joogtaa marka? Huwis isqiimay zero baa aniga dhinacayga markaa ka tahay. Markayn mahadarayaal meesha social media layihahdaa sa u qadiyad adag tahay aad dowladdaada u jeceshahay ba ana tayda walaale u jeclahay.
Liq. Haddaanan liqayn soo mahan. You welcome, bro. Waxaan rabaan samayn karaa anu. Saacaddan rabaan waalan karaa anu. Saacaddan rabaan hartigan hadda laga sheekeynaya ee hartiyoo leeyahay baan saacad anuu ku burburin karaa wallaahi. Nimaynu madal dhexe isugu nimaadno, waana inaga baxay, waana mahadsanteena. Ku socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dini anugu mar lood ma soo galo, intiina dood wacan baa meesha ka socotay. Nin kastoo walkayga ugu dambeeyaan u fahmay. Dad qof kasta SSC iyo Puntland waa laba maamulo harti, laakiin SSC waa laba taabtaan. Waayo jalaafaduna waxaana wacan inay noqdaan dadku labo maamuloo derisa oo walaala ah. Runtii waxaa jira, anu horta horgal baan ba u aqaanaa ninka Puntland jooga ee reer SSC iyo ka Somaliland jooga, labadaba anu horgal baan u aqaanaa, waa marta koowaad. Waxaana wacan kolley dad qofka siyaasigeena qola maaha, laakiin walaalaheen harti waxaynu xaq iskugu leenahay baaynu maray, iyaguna inaguna wuu mari jiray, iyaguna waa mareen. Aad baan arrintaa u taageersanahay, laakiin kolley waxaad moodaa nimanka siyaasiyiinta jalaafooyin ay dadka shacabka SSC ku hayaan oo badan baa jirta, oo hadeertadaana socota, horeyna u jiri jirtay. Kuwaana waxaan aaminsanahay horgal waa horgal, meeshan horgal marino baynu maraynaa. Waan ka baxay tolow, waayo waxaan raacay oo dadka badan ma dhegeysan, yar baan dhex fadhiyey in adeerkeen arrintuu ka hadlayay uun yaan xoojiyey. Marka kolley meeshu waa social media oo anima jeclin aada loogu farando. War waan salaamaya.
Aada u weyn in aadan maxaa muudka la gasheen, muudka baa ka soo baxdaan.
Okay, in yar banaano afar kalmood baa ku darsanaya inaan weli horta waxa meesha yaallaa waa siyaasad. Siyaasadna dee ninkii ay dandaha jirtay aabihii hoose. Anuu waxaan odhan lahaa hadduu mid xaggeena dhulbaanta uu yahay oo howlgal yahay iyo hadduu mid kale oo siyaasad kale wada yahay oo cid kale oo shisheeye ah, intaba isku si baynu macnaha go'aan uga qaadan. Waa sax. Waxaan leeyahay yaa la isugu magaranaysaa, la isugu halcelinin anaa shalay kusoo gurmay, anaa shalay sidan ku yidhi, anaa shalay ku xoreeyey. Xoreynta adeer xoreyn baa ka horreysay 100 jeer ah. Ana waxaan leeyahay dee adeer, haddii aad siyaasad iska dhicinaysaan aan iska dhicino maamulkeena iyo dowladdeena, ciddii soo fargashata aynu tallaabo sharciyeysan oo waafaqsan aynu ka qaadno. Haddii kalena dooda waxba ma tarto.
Okay.
Doodi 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 waxba ma tarto.
Xorriyey. Okay. Galeero fanaan. Galeero fanaan, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Mood eagle, mood eagle. Xorriyey, may maqashaan aada? Xorriyey, mood ka soo bax. Xorriyey kowinmada Galeero ku soco bal. Labada hablood baa sugaya intay soo noqonayaan. Wax yar baan rabaa inaan halkaa inaga shidhigaysiiye. Ku soco sida Galeero.
Marka adeer, xoreynta xoreyn baa ka horreysay. Puntland haddaynu inagu shalay inaga dhisnay, maantana inaga go'aansanay aan dee dowladdeena iyo maamulkeena dee halkaa la meel maro. Ciddii adeer tallaabo khaldan soo qaado, 10 tallaabo khaldan baynu ka qaadaynaa. Adeer waa kama jeerteen, waa ka kale noocu doona ha noqdo ama daaroo dhan ha noqdo, kii tallaabo khaldan soo qaada aynu isku meel saynu uga marnay kuwii hore aynu garanayno aynu uga marnay, hadduu inaga yahay iyo hadduu cid kaleba yahayba. Anuu hadalka waxaa idinku soo gabagabeynayaa, hadal badan ahaan ma buuxsho, go'aan iyo ficil dhab ah aynu qaadno, ama siyaasiyan ha noqdo oo siyaasiyan ha noqdo oo aynu ka dhabayno hadafkeena sidaynu hore uga dhabaynay caadadeenu ahayd oo ka baxayna hadda.
Waryaa ku soconaya Gorgorow, awow soo dhawow horta, Gorgorow.
War waa salaamantii, waa salaamantiiniyo.
Waa soo awow soo dhawow, waa naga degtay yara. Waxa keliya waxa weeye caddaynta un waxay u baahan tahay. Anigu aan ka hadlaya waxay ahayd anigu qofku bini aadamka inuu aaminaan fiican noloshiisa iyo dowladdiisa.
Reer Khaatimo, dowladda aynu inagu aaminsannahay waxa la yidhahdo tolnimadu waa tol, dowladna waa dowlad, siyaasadna waa siyaasad. Waa in la kala saaro. Qol baad imaanaysa, waxaa lagu leeyahay tolka daa. Anuma tol baan haystaa? No. Hadda qol baa furan, waa tolkay. Yes, maxay ku hadlayaan marka? Haddaa ina yaro dhegaysiiyo, waxaad odhanaysaaneen waa qaldan tahay. Marka runtaa la isugu yimaado, SSC Khaatumo difaaceeda waynu ognahay, waynu difaacanaynaa. Siyaasadda noqoto waa difaacanaynaa, laakiin dood markay timaado, war waa tol, waa tol, siyaasadna waa siyaasad, dowladna waa dowlad. Adigu aamin inaad tahay SSC Khaatumo State of Somalia. Wiilka Puntland ereygaasuu caawa qol usoo furtay aan qol ahayn ee 7 qol, 20 qol eh. Bal ila yara dhegeysta waayahay.
Maamulka madaxweynihii Khaatuma.
Bal dhegeysta marka. Waa qol dhan oo reer Puntland ah.
Maya, anuu su-aal baa ku weydiiyey. SSC maxaa loo soo gaabiyey baa ku yidhi inaad su-aal.
Khaatuma waa maamul jirade. Khaatuma weyna, Khaatuma waa tagay. Anigu waxaan kasoo horjeeda, anigu qadiyadan kasoo horjeeda kuu sheegay, idhagayso inay fahanto isku day.
Okay, anigu haddaba haddaan ku dhaho Khaatuma ma aaminsan soo war.
Horta inay fahanto isku day. Anagu dadka dhegta wata waxaan isku haysanaa wax Khaatuma la dhahay ma jiraan. Puntland iyo Somaliland waxuma dhexeeyaan, fahmaysa?
Anigaa kuleba, anigaba aaminsan, aniga aaminsan.
Dee inagu
Iska tag walaal, haddii aan leedahay nagu kala iska tag. Anaaba aaminsane, anigaba aaminsanay dee SSC Khaatumada.
Dee waa easy waxaasi, wax laga gubtaba ma ahe Galmudug iyo
Ma in adeer, ma ahan, ma ahan. Gorgorow sii daa, gorgorow sii daa, maya, ku soco, ku soco.
Eeg walaale, waxaasi waa iska easy weeye. Ninkii naga dheeray annagaa dhex taagan Majeerteen iyo Isaaq maamul baan nahay. Maanta qof reer SSC ah in lagu yidhaahdo SSC Khaatubaa tahay, aamin baaba gef ah. Waayo wixii dhacay waynu ognahay, waxaynu u dhimanay waa ognahay, halka taladeennu gaadhay waa ognahay, kala qaybsanaanteennu wixiina soo maray waa ognahay, wixii inoo keenay waa ognahay. Taasi waa raad aroorya nin dib u raacay. Isweydiin ma laha maantaa taagan. Haddii wiil Majeerteeniya oo reer ahaan kuula simani ku yidhaahdo anaa kuleh ama Isaaq baanu xidhiidh cidinoo dhaxayn mayso, waa easy. Jawaabtu waxaa weeye, niyo anigu kumaba arke e Galmudug iyo SSC cidi u dhaxayn mayso, kumana aqoonsanay anigu dowladee ma akhrinay, maamul baanu aqaan, Mareera Coostina maamul baanu aqaan. Su wuxuu la ordayaa maaha isagoo nin Majeerteenahay inuu federaalka kula gorgortamo awooddii harti lahaa. Maanta meeluu kaga warramana aanu garanayn. Wuxuu u taagan yahay ay tahay uun inuu isagu keligii qadeeyo, qayb Isaaq kula heshiiyo Daaroodkii, qayb kula heshiiyo Hawiyihii Daaroodkii, qayb uu ku aflagaado ula soo fadhiyo miidiyaha. Soo intaa maaha hadal shaqayn maysa intaasi. Walaalnimada anigu maadan dooran, wiilka Majeerteenna ma dooran, wiilka Dashiishana ma dooran, wiilka Mareexaana ma dooran, ka Ogaadeenina ma dooran, ka Jidwaaqina ma dooran. Waa la kala daro, haybtuna waa iskugu taa. Nin isagu u haya daaroodnimada albaabkeeda oo kana xidhan karayaa una furi karayaa ma jiro. Hartinimaduna taa mid lamida weeyi. Ninku hadduu ku yidhaahdo kuma aqoonsani anigu, sidii shalay uu ficilkaa ugu dhaqaaqay inuu cadowgii la heshiiyana, siyaasadda inoo kala wareejiya. Galmudug baan la heshiinaynaa, Xasan Bustaanu toos ula heshiinaynaa, burburinta Puntland baanu qayb ka qaadanaynaa. Ila waaba aragnaa anagii buu doonayaa inuuna burburiye. Walaalnimadii ma u dhadhami weyday? Annagaa milax ugu darayna haddaba. Hoo, bal dhadhami inay macaan tahay. Soo inta lagaa kari laayahay tan maaha. Waddaday hayaan waa mid khalad ah, caqligoodana qashin baa ka baxo, si khaldan bay u fikirayaan.
Gorgoro maa shaydaanka naar, shaydaanka naar gorgoro.
Waxay u dhaantay iyagoo yidhaa nin walba waxaaga soo waxayso, Nin walbaba aynu daaroodnimo isku nimaadno, ama madaxweyne aynu ku dooranno, ku doonanno, ama ra'iisul wasaare ku doonanno, innagaan kala turxaan la kana ceeb la isku dhinacna u soconna. Mana aha ujeedadeenu.
Raalli ahaada, shaqada igu badbadan marka waan soo qabsanaya hawshan waan sii wata.
Hadda waa iga yara baxo, hadda waa fahantay, laakiin cunahan iskaga kaa duubayaa. Arrintaaduna waxaa weeye tii haddeer kal hore dhacday oo kale baadoo dadka kusoo dhammaanaysa. Xasib caqli maaha. War talada waa la wada leeyahay, qaabka wax loo dooranayo waa la qiimayn karaya, waa laga xisaabtami karaya, waa la eegi karaya, dhinac walbaa la iska taagi karaya, waxay dhalaysaa la garan karaya.